Kulankan casho sharafta ah ayaa soo abaabushay qunsuliyadda guud ee Soomaaliya uu fadhigeedu yahay dalkan Australia, iyadoo uu qunsulka guud ee Soomaaliya Yunis Xaashi uu martidan kusoo dhaweeyey halkan. Ugu horeynna waxa uu qunsulka ugu mahadceliyey jaaliyadda Soomaalida sida ay ugu istaageen inay soo dhoweeyaan siyaasiyiinta dalkooda Soomaaliya ee booqanaya qaaraddan Australia.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamullahi calaykum. Wakhtigan xaadirka qunsuliyaddu waxay u faa'iideysaa dadka qaxootiga ee soo maaragtay Soomaaliya ka yimi oo halkan ku tabaalaysan, aan dadka bulshada inta badan ogeyn, laakiin qunsuliyadda ay ka warhayso inta cisbitaallada jiifta, inta daafaha islandska ku itaal daran. Tusaale yar haddaan usoo qaato, wiil waxaa jiray keliyaha ka fadhiisteen, loona waayo wax documentation ah muddo hadda toddobaada. Dowladdan PNG waxay toos u soo codsatay qunsuliyadda inay fadlan u hesho wax tasiilaada ay uga saarta waddanka una geysto waddamada deriska, sida waddankan la yidhaahdo Thailand. Xoogaa waanu ka hakanay. Markaanu ogaanay inay dhab tahay, waxaanu u fududaynay documentationkii shaksigaas Soomaaliga ah uu ku heli lahaa medical facilities ama medical maaragtay assistance. Waanu u fududaynay. Dhacdooyinkaas runtii inta badan lama helo. Marka Your Excellence, waanu kula qaybsanaynaa bulshada ku nool. Runtii statistically dowladda Australia ma diiwaan gashano, waxaa noo yimaada dad badan oo New Zealand ah. Tiri ahaan waxaanu ku qiyaasnay ilaa 40,000 oo maaragtay in intaa leeg. Alxamdulilah, waanu fiicannahay. Qaxooti maahin, waanu ahaan jiray. Waxaanu leenahay businessyo, waxaanu leenahay wax waliba oo tasiilaada. Waxaanu kari karraa Soomaaliya inaanu wax u tarro. Marka mudane, kusoo dhowow. Mudane Cabdiraxmaan, adna sidoo kale kusoo dhowow. Waan idinku soo dhoweynayaa. Intaasna waxaan idin leeyahay, haddana waxaan kusoo dhoweynayaa former prime minister laba kelmadood inuu bulshada yidhaah.
Anigoo runtii ku hadlahaya magaca saaxiibaday wafdiga idiin yimid, aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan xusuustay, waxaan maqli jiray mahmaah la yidhahdo "Gobonimo daraf bay jirtaa." Marka waa fogtihiin, laakiin meeshiin aad gob ku tihiin. Waxaan aada ugu faraxnay baa noo muuqda. Waxaa noo muuqda community ama bulsho Soomaaliyeed oo sharaf leh, oo xoog leh, oo midnimo leh, oo Soomaalinimo ku midaysan ayaa noo muuqata. Waxaa kaloo noo muuqda, inkastoo rafaadka xagga nagu haysto qayb ay ka tahay, rugcadaagi Soomaaliyeed oo dhan oo halkan fadhiya. Ya malaha waxa xagga naga dhiman halkaanay naga soo aadeen. Dadka halkan fadhiya runtii waa dadkii Soomaaliya hoggaamin jiray weeye, dadka Soomaaliya maskaxda u ahaa weeye. Marka haddii caqli badanna halkan waa fadhiya. Hadda haddii aad qunsulku sida uu sheegay uu yidhi qaxootinimadii waa ka baxna, inaad marka gadaal wax u celisaan, ya xoole iyo xoogba gadaal inaad wax u celisaan, oo xaggii baahi badan baa ka jirtee in gadaal wax loo celiyo. Waxaan hadalkii kusoo gabagabaynayaa inaan u mahad celiyo odayaasha sharafta leh oo ugu horeeyo qunsulka guud. Waxaanan runtii aada ugu faraxsanahay in adeegii qunsuliyadda ay meeshan ka jirto oo maanta taba dad Soomaaliyeed la caawinahayo. Arrintaasna waa arrin aada loogu farxo.
Martida waxaad la socotaan in rogcaddaa siyaasi scholar Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow uu isna noo yimi, martina inoo yahay. Laba kelmadood baanu isna insha Allah ka dhegaysanay.
Caawa inaan halkaan aan Australia aan caawa oo akhyaartii iyo odayaashii uu ugu horeeyo hogaamiyeen u yahay qunsulka Yunis inaan caawa casho ku wada leenahay halkaan, aadaan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan safraayay muddo 24 sano ah, laga bilaaba 92-daan safar bilaabay inaan Soomaalida meel kastoo joogto, dalka gudihiisa, dibaddiisa inaan tago, laakiin qaaradda ii dhineedana weli ana tegin qaaradda Australia ahayd. Waxay tusaale ka tahay runtii annakana commitmentigaynii amba go-aankii aan ku gaarnay. Waqti kasta baan ugu qaadatay inaan Australia aan soo gaarno, oon akhyaartaan caawa runtii halkaan sharafta leh inaan isku baranno, oon ku sheekaysanno, oon wixii talaa isku wadaagno.
Waa mahadsantihiin, intaasaan ku sinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, xarunta qunsuliyadda Soomaaliyeed, magaalada Melbourne.